Isugu nimi inanta sidaas foosha xunle loo dilay ee loo kufsaday ee maxay ahayd ee godinta loogu jarjaray, 15-ka godmood laga jaray, ee la yidhaaho Hodan Siciid Aadan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanu nahay eheliyadeedii. Waxaanu doonaynaa xukuumadda, waxaanu ka codsanaynaa inay maxay ahayde si cadaalada ay wax noogu qabtaan. Ninkaa la soo qabtay ee ku cad, wuu ku cad yahay kii dilay weeyaan, wuu ku cad yahay. Raadkiisiibaa markiiba la gartay, waa hebel hebel baa la yidhi. Dabadeetana sidii loo waday baa la geliyey. Wuu ku laba noqday, intuu godin nafta kaga gooyay ayuu ku laba noqday. Maxay ahayday, waa inta la soo qabtay ayaa laga doodayaa. Dabeedna waxaa lagu xidhay Caynaba ayaan u malaynayaa. Waa la diiday maxay ahayday in la dilo oo wax laga qabto. Waxaanu xukuumadda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in naloo mariyo sida ay tahay, in naloo mariyo, maxay ahayday, oo xadka nalooga oogo oo naloo dilo ayaanu ka codsanaynaa, oo maxay ahayday xaquuqdeeda si dhaqso badan loo helo. Hodan Siciid Aadan ayaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan le. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintaa wax nooga qabto. Dulmalayaal, dulmalayaal baanu nahay, waanu dulmanahay. Maydkayagii 4 cisho ayuu yaallaa, 4 cisho ayuu yaallaa oo markaa cadaalad aan naloo samaynaynin. Markaa waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa sharaftale, waxaanu ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan le arrintaa wax nooga qabto ayaanu ka codsanaynaa, oo ay xuquuqdeeda Hodan Siciid Aadan ku hesho oo loo dilo oo loo abaaliyo ayaanu ka codsanaynaa.
Cid ka warramaysa saas ma jirto. Waxa weeye.